Maalin walbaa sidii dadaan waxba ogeyn oo lo'doo kalea annaga in inta nala dul maro, habeenkii haddana nagula soo dul hoyaadaana waxna anfaca maaha.
Haddii imaa weyso goofta dhan waa oodahaynaa. Guddoomiyaha degmada dadka qaxootiga waxaa la rabaa asiga inuu goof u yeelo.
Annakoo gooflaa, annakoo degmada Dayniile u dhalanay, annagoo deegaankii degmada oo shacabkii degmada Dayniile ah.
Dadka halkan tuban waxa ay ku sugan yihiin degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa ay cabasho ka yihiin xilka qaadis la sheegay in guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir uu ku sameeyey agaasimihii samafalka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Daadir Cismaan Salaad Cadaawe. Waxa ay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin xilka qaadistaasi. Waxay ahayd, sida ay tilmaameen, in la tashi lala sameeyo dadka deegaanka, maadaama isaga uu adeego u ahaa dadkan. Waxayna sheegeen in xilka qaadista lagu sameeyey ay tahay mid sharci darro ah. Guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayay ku tilmaameen inuu doonayo xilligan in uu keensado nin isaga la haybahay, islamarkaana uu doonayo in dadkan shacabka halkan ku sugan uu ku caburiyo. Waxay baaq u direen madaxda qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxa ay ka dalbadeen in uu ka laabto guddoomiyaha warqadda uu sameeyey, maadaama uu sharciyan aysan isaga qusaynin. Waxa ay tilmaameen in Daadir uu ahaa shakhsi si weyn ugu shaqaynayay dadkan deegaanka, islamarkaana xaliyey tabasho badan ay dadkan qabeen, maadaama baahiyo badan oo bulshadan haystay ay wax badan uu ka bedelay, islamarkaana uu baneeyey ama uu buuxiyey baahiyo bulsho ay dadkan haystay. Waxay sidoo kale sheegeen in Daadir uu ahaa shakhsi si weyn u caawin jiray dadka maatada ee halkan ku sugan, maadaama dadka halkan ku sugan u badan yihiin dadka deegaanka, islamarkaana ay ku jiraan dad barakacyaal ah oo samafallo badan u sameeyey, islamarkaana hadda aan weynin waxyaabihii ay qudan lahaayeen 24-ka saac ee lasoo dhaafay.
Meeshaan aan isugu nimiday inaan uga hadalno, annagu waxaan ka koobannahay dadkii deegaankan iyo gooftan iyo carradan loogu yimaaday. Waxaan nahay gogoshii halkan taallay, qolo kastahayna waa noogu dul timaadaa. Maamulka iyo macno kastoo yimaadaana tashi iyo wax uu nala sameeyaa iyadoon jirinaa nagula tuntaa maalin walba. Waxaan rabnaa annagu inaan ka hadalno dadka deegaankan oo aan matalno iyo waxyaabaha aan ku matalno. Shaksi aan taageerayno oo gooniyuhu ma jiro, laakiin waxaan rabnaa dadka aan la naqaano, la goosan naqaano, u diri naqaano, howlaheenna uga sheekayn karno iyo marxaladaha jira iyo qofkii liita iyo qofka daran iyo qofka mudan aan uga sheekayn karno in aan halkan uga hadalno. Uma imaan inaan qof mucaarad ku nahay, uma imaan inaan maamulka degmada ka dhisan mucaarad ku nahay, uma imaan inaan qola gooniya raadsanayno. Waxaan rabnaa laakiin in aan waxaa wacyiga ka jira deegaankan qola aan tashi kala samayn karno, aan la hadli karno, aan macnaheenna u sheega karno, in halkan aan uga hadalno annagu. War sidaas ma taha masaa bentay? Ma rabno maalin walba in inta qof noo yimaado, maalin walba in qof inta noo yimaado oo fikirkiisa shaksigaa nagu maamulana wax suurtagal ah maaha. Meeshaan dadaan leenahay, deegaankaan leenahay, waa soo dhoweynay ummadda, waa nala dul degan yahay. Haddana waxaan rabnaa, mucaarad kuma nihin, deganaashahoodan raalli ku nahay. Waxaan ogolnahay maamulka degmada, waxaan ogolnahay macnahu ku shaqeeyo, bal waxaan rabnaa annaga waxyaabaha jiroo dulduleelada oo aan tabanayno in tashi nagalala sameeyo, aan buudka nagulala tuman maalin walbaa sidii dadaan waxba ogeyn oo lo'doo kalea annaga in inta nala dul maro, habeenkii haddana nagula soo dul hoyaadaana waxna anfaca maaha, mana qaadanayno. Waxaan rabnaa qaab macnaysan, ummadda ku midaysan tahay, dadku u wada dhan yahay, tashi iyo karaamo leh, isxilqaam leh, ummadda lagu mideeyo. War yaa daran, yaa liita, yaa xaaladaysan, yaad ogoshiin, yaad rabtiin la yidhaha rabnaa. Intaas haddii la waayana baashu waxa weeye ha falaqsatay naqee.
Waxaan ogolnahay samafalihii waa la bedelaa la yidhi, meel lagu bedelaya ma ogeyn. Waxaan rabnaa samafalahayno oo deegaan annagoo gooflaa aan soo dooranay inaan samafalahayno noo joogo. Ma ogolin, mana ogolaa doonno, mana ogolan. Waxaan ogolnahay annakoo gooflaa, annakoo degmada Dayniile u dhalanay, annagoo deegaankii degmada oo shacabkii degmada Dayniile ah. Samafalaha 3 bilood ka hor samafalow ka ride, hadda 3 bilood oo heesta haddana samafalahaanu ka ride. Wuxuuna u wadaa nin jeebkiisa ku jiro in adeerkiisa. Mana yeeli doonno, mana yeelayno, mana yeeli karno intay gabar naga nooshahay, mana ogolin.
Asigoona rabin asigaa dhahay agaasimaan ka dhigaa. 3 bilood markuu joogay ou dekaneeyey ayuu wuxuu yidhi xilka waa kaa qaadan dare. Isbaaro batrooni ma laha kelmada ahna waa ka soo yidhi. Waxaan kuu sheegaa Samafal waxa lagu yahay qaxootiga dadka soo dhoweeyey oo annaga goofley ah, dhulkeennay degan yihiin, biyahaan loo gelinaa, baadkeenna la cunaan. Goofleyda qoryaha iyo cawska iyo waxay ka safarsan jirta meeshaan
Waa qaateen.
Ayagaa qaatay qaxootiga. Waa inay qof deegaankaa timaadaa oo matasho. Hadday imaa weyso, goofta dhan waa oodahaynaa. Guddoomiyaha degmada dadka qaxootiga waxaa la rabaa asiga inuu goof u yeelo. War migu raacsantihin? Nin isqariya miyi aniga? Nin isqariya miihi. Haddii la dhahayo taliyaha saldhigga ciidanka oo agaasimaha wata qoryaha laga qaado, waa criminal, waa saan. War ehelnimaan u dhowraynaa guddoomiyaha degmada iyo seedinimo.
Ma ogolaahayno nin reer waqooyi inuu tow waddankeena imaado oo agaasimaheena rido. Ma ogolaahayno. Degmada anagaa iskale, goobta anagaa iskale. Qaxootiga meel ha u yeesho. Ceelbur intoo meel ka soo qoto qaxootiga ha u yeesho. Anaga goobteena waa oodahaynaa, xoolaha noo daaqaa, loodayna geedahay ku xirxirantaha, xoolaha noo daaqaayo.
Ana Soomana, Shabeelle TV, Dayniile, gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.